Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu Allah. Waa yaaba caaw, waxaan ku hadlan garan waaya. Adduunkan haddaad joogto wax kasta waad ark.
Waa ilmo garaadkooda aanan ku filnayn, laakiin ficilka ay samaynayaan uu aad u weyn yahay. Ficil run ahaantii aanan loo dulqaadan karin waaye. Qaracan aan ka qaaday aniga waxaa ila mida qof kasta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Weliya biliya tolo TikToka guuris maahana joogis ma laha. Maanta intaan socday baa waxaan u galay laba caruur ay is cunaya.
Jabuutina ma ahan, Muqdishona ma ahan.
Anaa kuu sheegay meesha tahay, anaa kuu sheegay meesha tahay kaad.
Haye, sheeg.
Qardho weye.
Ah, Qardhaa lasoo wada qoraya, Qardhaa lasoo wada.
Qardho weye.
Aad u weyn yahay. Ficil run ahaantii aanan loo dulqaadan karin waaye. Qaracan aan ka qaaday aniga waxaa ila mida qof kasta oo arkay muuqaalkan ama ishiisu ay qabatay ama luuqa loogu diro ama public ha ka arkay wallahi erey laguma cabiri karo. Waryaa, war see ku dhacday? War see ku dhacday? Laakiin ficilkan ficil laga aamusi kara maaha. Ficilkan ficil mudan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, caawa waxa dhacday dhacdadii adduunka ugu xumayd ee weligeed Soomaali ku dhacda. Waynu arki jirnay dad waaweyn oo lasoo qarxiya, waynu arki jirnay odayaal, waynu arki jirnay dad Soomaaliyeed oo dhalinyara, laakiin tanoo kale weligeed ma dhicin. Soomaalina way u dambeysay inay Soomaali mustaqbalkeedu halkaa uu tegayo, way u dambeysay. Maanta 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshaha wax dhex socdaa wiil iyo gabadh yaroo 6 jir iyo 7 jira oo la sheegay inay walaala yihiin, sameynayana muuqaalo anshax xumaa ama dhaqan xumaa. Waxaa horta meel ay ka keeneen iyo meel ay kasoo arkeen lama garanayo, waana dhacdo uguba carruur yaryaroo 6 jir iyo 7 jira maanta ay waxaa sameeyaan oo xataa waxaasi maskaxdooda ayna kusoo dhacayn. Sababta u keentay waxaana waa platformka loo dhiibayo isagoo aan 40kiiba ka bixin. Soomaalidiina ay moodayso inay ciyaalkeogii ka jeesteen amaba dhibtii ka daayeen. Bal waa kan haddaba dadkii baraha bulshada ugu caddaa oo ka wada qiirooday kana wada ilmeeyey. Balaan isla eegno.
Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulu Allah. Waa yaaba caaw, waxaan ku hadlan garan waaya. Adduunkan haddaad joogto wax kasta waad arkaysaa. Ciyaal yar yar ah, walaalo wayaa lagu yiri. Haddana waa ka naxa, wallah waa walaalaa lagu yiri, waa isku hooyo isku aabo. Ka naxa. Ciladu ma xagga hooyada, ma xagga aabbaha, xaggay tahay? Kole waxun baa jire, ya waxun baa jira. Haddaad wax geysato, Allah subxaanahu wa tacala waxba ma ilaawo, maalin baa lagaa jarayaa. Qabla 40 sana xitaa ha qaadato, 40 sana kadib ha qaadato, maalin un baa lagu tusayaa. Walaalo wayaa lagu yiri, waxaasan ka naxay. Wiilkii gabadha waa walaala lagu yiri, halkaa ma soo dhigayani, laakiin waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay.
Inuu dhaqanka wanaagsan iyo damciga wanaagsan, inuu dhaqanka wanaagsan iyo damciga wanaagsan iyo diinta iyo asturnaanta iyo wax walba uu kaga daydo ayaaba waxa samaynaya. Siduu uga faa'iidi karaa ilmaha, uga faa'iidaysan karaa ilmaha ficiisa ee islaamka ay wadankiisi deegaankiisi joogaan? Marka wallahi waa naxdin weeye.
Labadan ilmood waxa ay sameynayaan haddaan kuu sheego, siiba wiilka wuxuu gabarta ku sameynayo, ma aamini doontid. Subxaana Allahi alcadiim. Wallaahi muuqaalka aan caawa arkay gacmaha ayaa madaxa saartay. Subxaana Allahi alcadiim. Ilmaha.
Tani haddaba haddii aan laga hortegin ama laga aamuso, waxay saameynaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Carruur kasta kuwan hadda dar Ilaahan bay bannaanka iskaga soo baxeen, laakiin intaa waxaa ka badan boqolaalka carruur ee qarsoon ama waxa kusoo socdaa. Waxay ku tusaysaa dhibaatadani inay tahay barbilow. Dadkii waaweynaa iyo dadkii aqliga lahaa layskala yimiday, yacni ciyaalkii marfuucu qalankii ee aan weli loo kala qorin dembi iyo shar waxa ay sameynayaan, shar iyo kheyr maanta ciyaalka lama xisaabinayo, laakiin ka dhalay ama hooyada ama aabaha dhalay ayaa laga xisaabinaya. Runtii hooyadan iyo aabahan un maaha, hooyooyin iyo aabooyin badan ee iminka jira Jiilka dambe ama carruurta dambe dhalanaysana carruurtooda mobiley baa usoo iibiyaanba iyagoo af Soomaaliga bar.
Jabuutina ma ahan, Muqdishona ma ahan.
Anaa ku sheegay meeshay tahay, ikaad.
Aye, sheeg.
Qardho weye.
Ah, Qardhaa lasoo wada qoraya, Qardhaa lasoo wada.
Qardho weye, ha.
Maana guryahaas, ani guryaha Muqdishona waa aqaanaa, Jabuuti, Hargeysa haddaan dhahana ma ahana, moogta qabyaalad baa la dhahay.
Mame, Qardho weye, Qardho weye, fusaana garanay, Qardho weye. Caadi waa arrin caadi u garanayo.
Magaalada
Xagga sare maaragtay.
Liiga.
Ha, la dhisay maaragtay, iyo guriga dhinaciisa oo dhan anaa garanaya.
Qardho meel kulul ma tahay?
Qardho, ha, may, waa gobolka bari dee, adigu waa saas oo dhan baa looga dhistaa. Xagga jigada sare maaragtay, waxaa laga hooseysiiyaa bahal yar sifita.
Ha, gurigiina kululaan baa loogu talagalay, gurigu kululaan maayo, meelaha yara kulul baa loogu talagalay siliiga xidha badanaa.
Waa gobolka Karkaar weye, Karkaar oo gobolka bari baa laga jaray hadda Puntland.
Ha ahaato, laakiinse carruur inaanay inoo oolin baa meeshaa ka muuqata. Fariin baanay dirayaan. Musiibadu markay dhacdo waxaa la yidhi nacaska usha ku ag dhufo. Marka haddii deegaan xataa la sheego, dadku waxay moodayaan moogta tuubarcimka dadka dhan. Ilaa maanta waxaa lasoo qoray Qardho, magaalada Qardho la yidhaha uu videogan ayuu ka soo baxay, ma fahamtay?
Waxaa cudurkaasaa wallahi hortayna haya, been maaha haddii wax.
Laakiin qabyaaladii iyo baahida haysa meesha Jabuutina maahan, Xamarna ma ahan, ma fahamtay?
Inaad qabyaaladii baa walaahi wax walbayna dhaafinaysaa.
Koonfur horta maaha kuwan ciyaalkan kama soo
Reer koonfur maaha, waa inteena ilaa Garoowe laga bilaabo ilaa mataqaanaaye ilaa iyo adigu Geersi ilaa Awal, dhulkaas intaas dhaxa weeye, intaas maaragta wey deegaanada Soomaalida oo dhan meelahaas meel ka mida wey. Laakiin waxaan hubaa reer Xamarna maaha, Jabuutiyaanna maaha, labadaas mid toona ma ahan, runta haddii laga hadlo moogtahay. Laakiin
Sidoo kale dowladyahankana maaha.
Haddaba waxaan leeyahay inta aan fiidiyooga arkin Ilaahay idinma tuso. Wax la arkana runtii maaha. Caruur yaryar oo yacno caylabulqeyb aan ahayn dee wax yaryaroo dee socod barada oo waxaasi sameeyey, xataa in lasii faafiyaaba khaladaba, wax khaladaba inaan lasii faafiyo baraha bulshada lasii gaadhsiiyo, laakiin waa in lagu wacyigeliya. Wacyigelin bay u noqonaysaa dadka inay ku baraarugaan arrintan.
Waayo laajadooda ma wataan.
Subxaan Allah, war inteena wadayin, war aakhir zamaana la maro.
Soo jeedaan muhiimaddu ma aha ina laga sheekeeyo deegaankooga. Imiga ayay u kala saari doonaan ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. War waxaynu u soconnaa maaha reer maanta, beritoole kuwaadu aad dhali doonto ama ubadkaaga ayay
Bo ma qofaan arkinaa jirto. Wuxuuba taagan yahay hooyaan kuu sheegaa, haddii kale afka gasho. Maxaa la dhihi jiray dhinac kuleelkan? Markaasee waxay dhahee marada miska saaraa, waa ku qaylinaa. May, hooyaa kuu sheegaa. Waxaas aniga waxaan isleeyahay hooyada dhashay waatan. Waxaan isleeyahay mataqaaniin ilmaha waxoo hortooda lagu sameeyey. Fikirkiinana ila wadaaga. War walaalayaal, oo ilmaha hortooda ka xishooda, oo Ilaahay ka xishooda, oo ilmaha dhaqan xumada aa baraysiin joojiya. Ma hortiisay ninac ku cuntay? Ilmaha hortooda may ninac ku cuntay? Yaa ilmo yariis waa isleediin. War ilmo sanadkaa ma dhalanooyo, mucjistaa dhalanooyso, mucjiso.